يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد mahad لله alla unbay u sugnaatay, alraxmaani naxariista guud ahaaneed lahaa, alraxiimi naxariista qaaska ahna lahaa, maaliki boqorkii, yowmi ddiini maalinta qiyaamaha ama abaalmarinta. Iyaaka adi uunbaan Rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adi uunbaan haddana nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa nagu hanuuni alsiraada waddadii almustaqiima ee toosnayd, siraata aladiina kuwii waddadoodii ama jidkoodii ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda, hayri almaqduubi kuwii loo caroodayna aan ahayn calayhim dushooda, waladaalliina kuwii dhumayna aan markaa ahayn. Suuratu Albaqara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laamiim. Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Daalika kaa alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba shaki fiihi gudihiisa kuma sugnaanin. Hudan waa hanuun oo lilmuttaqiina muttaqiinta hanuun u ah, aladiina kuwaasoo yu'minuuna rumaynahaya bilghaybi waxyaabaha qaybka ah, wa yuqiimuuna asalaata salaadana oogahaya, wa mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay xaggooda qayb ka mid ahna yunfiquuna nafaqaynahayo markaa bixinayay. Waaladiina kuwii uu hanuun u yahay yu'minuuna rumaynahayay bimaa unsila wixii la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, wamaa iyo kii unsila la dejiyey min qablika adi hortaada, wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan markaa ah. Ulaa'ika kuwa calaa hudan hanuun korkii bay ku sugan yihiin oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaga uunbaa almuflixuuna kuwa markaa liibaanay ah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobayna sawaa'un waxaa isku mid ahoo jinjin ah calayhim korkooda, a andartahum udigtayaa am lam tundirhum ama udiginaaba laa yu'minuuna ma rumaynahayaan. Khatama allaahu Ilaahay ayaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda, wa calaa samcihim samcigooda dushii, wa calaa absaarihim aragyaalkooda korkoodana ghishaawatun dabool xaqaysan ku arkaynin ayaa saaran. Walahum cadaabun cadaab ayayna leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah Man mid yaquulu odhanaya aamanaa waan rumaynay billaahi ilaahay wa bilyowmi alaakhiri iyo maalinta dambee aakhiro, wamaa hum mana ay ahaanin bimu'miniina kuwa mu'miniin ahoo markaa rumeeyey. Yukhaadicuuna allaha ilaahay ayay dhagrayaan, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wamaa yakhdacuuna mana qiyaani karaanoo ma dhagrahayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna mana oga. Fii quluubihim quluubtooda maradun jiraa ahaatay dhexdeeda, fazaadahum allaahu ilaahayna waa u siyaadinayaa maradan jirada, fazaadahum allaahu ilaahay ha u siyaadiyo maradan xanuunka, walahum cadaabun cadaab ayay leeyihiin aliimun ee xanuun badan, bimaa kaanuu ahaashi ay ahaayeen sababteeday ku leeyihiin yakdibuuna kuwa markaa beeniya. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga laa tufsiduu ha hallayninoo ha fasahaadinina fil ardi arlada dhexdeeda, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu in kale maba ahee naxnu annagu muslixuuna kuwii islaaxinayay hagaajinaya ayaanu nahay. Alaa hooyaay innahum ayagu hum ayagu unbaa almufsiduuna kuwa wax fasahaadinaya ah, walaakin laakiinse laa yashcuruuna ma dareemayaan oo markaa ma oga. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga aaminuu rumeeya kamaa sidii aamana annaasu dadku ay u rumeeyeen oo kale, waa munaafiqiintee sida saxaabada dhabta ikhlaaska ay ka tahay u rumeeyoo kale haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu ma rumaynaynaa oo ma waxaan u rumaynaynaa kamaa sidii aamana asufahaa'u sufahadii doqomadii caqligaabyaalkii wax magaradkii ay u rumeeyeen oo kale. Alaa hooyaay innahum ayaga unbaa in alaa hooyaay innahum ayagu hum ayagunbaa assufahaa'u doqomii maangaabyo ah, walaakin laa yaclamuuna laakiin ma oga. Wa idaa laquu haddii ay la kulmaan aladiina kubii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay. Wa idaa khalow markay u khali noqdaan oy u soo haraan ay isku soo haraanay u khalwoobaan ilaa shayaatiinihim shayaadiintooda, qaaluu waxay odhanayaan innaa anagu macakum micigiinaanu nahay, innamaa in kale maahee naxnu annagu mustahzi'uuna kuwa ku jeesjeesahayey ayaan markaa ahayn. Allaahu ilaahay baa yastahzi'u ku jeesjeesahaya bihim ayaga, wayamudduhum waa u siyaadinayaa oo waa u taagayaa fii tuqyaanihim qooqoodii tuqyaankoodii kibirkooda dhexdii yacmahuuna ayagoo markaa ku wareersan. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday aldalaalata baadidiibay bilhudaa hanuunkii ku iibsadeen, hanuunkii intay bixiyeen bay baadi soo qaateen. Famaa rabixat kumay ribxinoo kuma faa'iidin tijaaratuhum tijaaradoodii ganacsigooda, wamaa kaanuu mana aysan ahaan oo ma noqonin muhtadiina kuwa markaa hanuunay. Mathaluhum waa munaafiqiinta tusaalahooda ka mathali aladii kii tusaalihii oo kala waaye istawqada hursaday naaran dab, falamaa goortii adaa'ad ay ifisay maa xawlahu wixii gaararkiisa ahaa, dahaba allaahu ilaahay baa la tegay binuurihim nuurkoodii, wa tarakahum wuxuu uga tegay fii dulumaatin mugdiyaalla dhexdooda laa yubsiruuna aysan waxba ku arkaynin. Summun waa kuwa dhagala, bukmun afla, cumyun aragla oo fahum ayagu laa yarjicuuna ka soo noqon maayaan baadiday markaa ku socdaan. Aw ka sayibin waa sidii roob oo kale min asamaa'i cirka xaggii ka yimid, fiihi roobkaa gudihiisa dulumaatun mugdiyaalo uu ku jiro, wa racdun guguc uu ku jiro, wa barqun baraq iyo onkod iyo hilaac uu ku jiro. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim Dhagahooda dhexdiibay gelinayaan min asawaaciqi biriqda darteed, xadara almowti geeri ayagoo ka digtoon. Wallaahu ilaahayna muxiitun alla koobay waaye bilkaafiriina kaafiriinta. Yakaadu lbarqu baraqii wuxuu sigayaa waa on hilaaciiye, yakhtafu inuu dafuu qaato absaarahum aragyaalkooda. Kullamaa mar kastoo adaa'a uu ifiyo lahum ayagu wuu iftiimo, mashaw fiihi iftiinkii gudihiisay ku soconayaan. Wa idaa adlama hadduu mugdiyoobo calayhim korkoodana qaamuu istaagayaan. Walow shaaa allaahu hadduu ilaahay rabi lahaa ama dooni lahaa, ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim araggooda. Ina allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kara ayuu ahaaday. Yaa ayuhannaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum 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 rabbigiin caabuda, alladii allihii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum adinka idinka horeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Alladii macbuudkii ee caabuda, allihii caabuda jacala yeelay lakum adinka al arda dhulka firaashan mid goglan, waasamaa'a samadii iyo cirkiina binaa'an mid dhisan oo saanqaaf iyo lamayeeri oo kale u ah. Wa anzala alla wuu dejiyey min asamaa'i xagga kore maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey. Fa akhraja wuxuu ku soo saaray alle bihi biyaha min athamaraati himaaryaalkii midhaha xaggooda risqan risqisiin darteed lakum adinka lidin arsuqayee. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi ilaahay andaadan wax la mid ah wa antum adinkoo taclamuuna og. Wa in kuntum haddii aad ahaateen fii raybin shaki kuwa kaga sugan mimaa nasalnaa wixii aanu ku soo dejinay calaa cabadinaa addoonkeenii Muxamed ahaa korkiisa, fa'tuu la imaada bisuuratin hal suurad oo min mithlihi qur'aanka mithilkiisaoo kale ah. Wadacuu yeerta oo isugu wacda, ama min mithlihi nebiga mithilkiisa oo leedii wuu keenstay. Wadacuu yeertoo u wacda shuhadaa'akum shuhadadiina min duuni illaahi alla sukadiisa shuhadada idin ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegahaya. Fa in lam tafcaluu haddaydaan falin, walan tafcaluu maba fali kartaane, fattaquu nnaara naartii ka cabsada, allatii taasoo waquuduhaa lagu hurinayay annaasu dadka waalxijaaratu iyo dhagxaanta, uciddat waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta loo diyaariyey. Wabashir bishaaray rasuulkii allow aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiicanna qabtay, anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajrii ay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Kullamaa mar kastoo rusiquu la arsuqo laga quudiyo minhaa jannadii xaggeeda min thamaratin himaarta xaggooda risqan risqi ahaan looga quudiyo, qaaluu waxay odhanayaan haadaa kan alladii kii waaye rusiqnaa nala ku arsuqay min qablu horay. Wa utuu waa loola yimaadaa oo waa loola yimid bihi raashinkii mutashaabihan asagoo isku eg egoo xagga magaca iyo xagga waxyaabaha kale isaga eg, laakiin sida kale aan iskala mid ahayn. Walahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda aswaajun haween mutaharatun la tahirayo nadiif ah. Wahum ayagu fiihaa jannada gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Ina allaha ilaahay laa yastaxyii kama xishoonayo an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale maa inuu ka dhigo bacuudatan dhilmaanyo ah io famaa fawqahaa wixii ka weynba. Fa ama aladiina kubii aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay ogaanayaan ama ay og yihiinba annahu mathalkaa alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggii ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwiise kafaruu gaaloobay Fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa araada allaahu, muxuu Ilaahay kala doonayaa bihaadaa midani mathalan tusaalaha. Yudilu wuu ku dhumiyaa bihi kaa kahiiran in badan, wayahdii wuu ku hanuuniyaa bihi kaa kahiiran wax badan. Wamaa yudilu bihi mana ku dhumiyo Alle oo kuma baadiyeeyo ila alfaasiqiina, faasiqiinta fallaagowday maahane, aladiina kuwaasoo yanquduuna burinahayay cahda Allaahi Ilaahay ballantiisa min bacdi miithaaqihi adkayntayda ka bacdi, markii la miithaaqay oo la ballan adkeeyey kadib burinahayay. Wayaqtacuuna goynahayaa maa kii amara allaahu Ilaahay uu amray bihi kaa an yuusala in la xiriiriyo. Wayufsiduuna fasahaadinahay haddana fil ardi arlada. Ulaa'ika kuwaa hum ayagu alkhaasiruuna kuwii khasaaray waayee. Kayfa sideebaad takfuruuna ugu kufrinaysaan ood ugu gaaloobaysaan billaahi Ilaahay, waxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aan jirinba meedyaalo ah. Fa axyaakum alla waa idinsoo nooleeyey, waa nolosha aan joogno. Humma yumiitukum dabadeed wuu idin dilayaa, waa dhimashada imaanaysaa. Humma yuxyiikum kabacdina wuu idin soo noolayn. Humma kabacdi ilayhi xaggiisaad turjacuuna laydiin celinayaa. Huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqa abuuray lakum adinka maa fi lardi waxa arlada ku sugan jamiican dhammaan idinkaa laydin qalqay. Uma intaa kadib istawaa wuxuu u qasday Ilaahay ila asamaa'i samadii xaggeeda. Fasawaahunna wuxuu ka ekeeyey ama uu ka sameeyo ka simay sabca samaawaatin 7 ciryaalo ah. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin shay kasta caliimun alla ku cilmi badan buu ahaaday. Waid qaala rabbuka wadkur xus id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi innii anigu malaa'igay jaacilun waxaan yeelahayaa fil ardi arlada dhexdeeda khaliifatan wax isbedela, ummad iscamirtoo marba qolo khaliif noqotoo degta arlada ayaan ku samaynayaa. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii atajcalu ma yeelaysaa allow fiihaa arlada dhexdeeda man mid miyaad yeelaysaa yufsidu fasahaadinaya fiiha arladii dhexdeeda wayasfiku dimaa'a dhiigagana daadinahaya. Wanaxnu anaga nusabbixu ku nasahayna bixamdika mahadaada, nusabbixu kugu tasbiixsanayna bixamdika mahadaada, wanuqadisu waan ku hufaynaa oo waan ku tahiraynaa laka adiga waxaan kuu qalmin. Qaala Ilaah wuxuu yidhi innii anigu malaa'igay aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaadan ogayn. Wa callama wuu baray Ilaahay Aadama Aadamna al asmaa'a magacyadii kullaha dhammaantood. Caradahum wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igtii dusheeda. Faqaala wuxuu yidhi ambi'uunii ii sheega oo ii warrama biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyaalkooda in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu waxay dhaheen subxaanaka nasahnaantaadiiyey rabbiyo nasahnaashaa kuu sugnaatay, macnaha laa cilma ogaal iyo cilmi lanaa annaga nooma sugnaan oo ma garanayno ilaa maa maahane callamtanaa aadna bartay. Waayo innaka adiga anta adigu alcaliimu alla cilmi badan baa tahay alxakiimu ee fal fiicane. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay yaa Aadamu Aadamow ambihum u sheeg oo u waran biasmaa'ihim kuwan magacyaalkooda. Falamaa goortii amba'ahum uu u warramay Aadam malaa'igtii uu u sheegay biasmaa'ihim magacyaalkooda, qaala Ilaah wuxuu yidhi alam aqul miyaanan idinku oran lakum adinka innii anigu aclamu waxaan ogahon ku cilmi badanahay hayba asamaawaati samaawaadka waxa qeybkoodoo ka maqan iyo waalardi waxa arlada qeyb ka ah. Wa aclamu waxaan kaloo ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa markaa qariya. Waid qulnaa wadkur xus Id waqti qulnaa aanu ku niri lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu usujuuda liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis mooyaane, abaa waa diiday, wastakbara waa kibray, wa kaana wuxuu ibliis ka noqday min alkaafiriina kaafiriinta mid ka mid ah. Wa qulnaa waxaanu ku niri yaa Aadamu Aadamow uskun deg oo gal anta adi iyo wa zawjuka zawjadaada Xawaa aljannata jannada askuna oo dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan ayadoo waasica, xaytu shi'tumaa meel allaala meeshaad ka doontaan, walaa taqrabaa hase u dhowaanina haadihi shajarata geedda ayada ah, oo haddaad u dhowaataan fatakuunaa aad noqotaan ama waxaad noqonaysaan min aldaalimiina laba daalimiinoo min aldaalimiin ka mid ah kuwa daalimiinta ah. Fa azallahumaa waxaa simbirixiyey oo jallaafa u dhigay ashaytaanu shaytaankii canhaa geeddii xaggeeda, fa akhrajahumaa wuxuu ka soo saaray mimaa mixii oo kaanaa ay ahaayeen fiihi gudihiisoo jannadii ah. Wa qulnaa waxaanu ku niri ihbituu hoobta wardega oo hoos aada, bacdukum gobolkiin libacdin gobolka kalow caduwun cadow u yahaye, walakum waxaad ku leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisana mustaqarun makaanu sugnaasho, wa mataacun iyo raaxo ilaa xiin waqti intii laga gaaro. Fatalaqaa waa uu la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigii xaggiisa kalimaatin kalimaad buu kala kulmay, fataaba calayhi wuu ku soo laabtay dushiisa, innahu ilaahay huwa alle attawaabu waa alle tawaab ahoo towbad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badane. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbituu hoobta jamiican dhammaantiin xataa shaytaanka, fa imaa ya'tiyannakum hadduu idinkaga yimaado minii xaggayga hudan hanuun, faman tabica qofkii raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ay ahaa yaxzanuuna kuwii markaa murgoonaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeennana ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilay waa awlaaddii Yacquub, udkuruu xusa idinkana nicmatiya nimcadayda allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, wa awfuu oofiya bicahdii ballantayda oofiya, uufi aan oofiya anigana bicahdikum ballantiinaan idiin oofinayaaye tayda oofiya, wa iyaaya ani uunna farhabuuni iga yaaba ama iga baqa, wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu wixii aan soo dejiyey musadiqan xaal u yahay mid rumaynaya limaa macakum waxa micigiinaadoo Towraad iyo Injiil ah, walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin kaafir kuwa ugu horeeya bihi aayaadka alla soo dejiyey ku kufriyey, walaa tashtaruu hana ku iibsanina biaayaatii aayaadkayga thamanan lacag qaliilan ee yar, wa iyaaya ani uunna fattaquuni iga cabsada, walaa talbisuu ha dheehina reer bani Israa'iilay oo ha ku qasina alxaqa xaqa bilbaatili baatilka, oo wataktumu alxaqa xaqii aad qarisaan markaa wa antum adinkoo taclamuuna og. Wa aqiimu asalaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada guta, warkacuu rukuucuu tukada maca alraakiciina kuwa rukuucaya micigooda la rukuuca. Ata'muruuna annaasa ma dadkaad faraysaan bilbiri samafalkii wanaagga, watansawna ma ka tegaysaa oo ma iloobaysaa oo ma hilmaamaysaa anfusakum nafafyaalkiina, wa antum adinkoo weliba tataluuna alkitaaba kitaabkii akhrinaya, afalaa tacqiluuna miyaadan caqli qaadanayn. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabirka u kaalmaysta umuuraha adduuniya aakhiraba iyo wasalaati salaadaba, wa inahaa salaadu lakabiiratun tii ku weyn oo ku culus waaye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucaya maahane, aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininayoo malaynahaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim Rabbigood inay la kulmayaan, Wa annahum ayaguna ilayhi alla xaggiisa raajicuuna inay u noqonayaan. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilay, udkuruu xusuusta nicmatiya nimcadayda allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, wa annii anigu fadaltukum waxaan idinka fadilay oon idinka kormarsiiyey cala alcaalamiina caalamka dushii oo zamankaa jiray. Wattaquu ka cabsada yowman maalin laa tajzii aysan u gudi karin nafsun nafi can nafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba, walaa yuqbalu aan looga aqbalayn minhaa xaggeeda shafaacatun shafaaciyo ergeyn, walaa yu'khadu aan laga qaadanayn minhaa xaggeeda cadlun madax furasho, walaa hum aynan ahayn yunsaruna kuwii loo gargaaro. Waid najaynaakum, wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilay, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna fircoon aalkiisa, yasuumuunakum wuxuu idin dhadhansiin jiray suu'a alcadaabi, waxay idin dhadhansiin jireen suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun, yudabbixuuna waxay gowracahayeen ay qalahayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay ka sariiganayeen ay ka xishoonayeen nisaa'akum haweenkiinii. Wa fii daalikum kiina balaa'un waa imtixaan oo min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaaday cadiimun ee markaa weyn. Waid faraqnaa bikum albaxra. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Soo noqona insha Allah. Waid najaynaakum min aali fircawna, waid wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilay, id waqti najaynaakum aan idin korinoon idinka badbaadinay min aali fircawna fircoon aalkiisii. Maxay samayn jireen? Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiin jireen suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun, cadaabkiisa ugu xun ayay idin dhadhansiin jireen. Yudabbixuuna waxay qalahayeen ama ay gowracahayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay ka sariiganayeen ay ka xishoonayeen iska dhaafayeen nisaa'akum haweenkiinii ama dumarkiinii. Wa fii daalikum kiina balaa'un waa imtixaan oo min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaatay cadiimun ee markaa weyn. Waid faraqnaa, wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iila, id waqti faraqnaa aan kala goynay aan idiin kala furnay bikum adinka albaxra baddi, fa anjaynaakum waan idin badbaadinay, wa aqraqnaa waxaan biyo cabsiinoon maashaynay aala fircawna fircoon aalkiisa, wa antum adinkoo tanduruuna arkayoo dayahaya ayaan biyo cabsiinay. Waid waacadnaa, wadkuruu xusuusta id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa nebi Muuse 40 laylatan 40 habeen, huma kabacdina ittakhadtum waxaad yeelateen ood ka samaysateen alcijla dibigii baad ilaah ka dhigateen min bacdihi Muuse soo tegitaankiisii kadib, wa antum adinkoo daalimuuna kuwa daalimiin ah. Huma kabacdi cafawnaa waan idinka cafinoo waan idinka saamaxnay cankum xaggiina min bacdi daalika markaa kadib, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan, inaad Ilaahay u mahad celisaan baad mudan tihiin reer bani Israa'iilay. Waid aataynaa waxaad xustaan haddana id waqti aataynaa aan siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii aan siinay, waalfurqaana furqaankiina aan siinay. Kitaab kastoo alla soo dejiyaa furqaan la yidhaahdaa, ilaan wuxuu kala bixiyaa xaqa iyo baatilka. Waid aataynaa, wadkuruu xusuusta id waqti aataynaa aan siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa, waalfurqaana furqaankii xaqa iyo baatilka kala bixinayey, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan ood hanuuntaan. Wadkuruu xusuusta haddana id waqti qaala uu yidhi Muusa nebi Muuse liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi yaa qowmi qoomkeeyow innakum adinku dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum nafafyaalkiina biitikhaadikum yeelashadiinnii aad yeelateen alcijla dibigii aad ilaah ka dhigateen yaad naftiinnii ku dulmiseene, fatuubuu towba keena ilaa baari'ikum Rabbigiin u towba keena, baarigiinii Rabbigiina u towba keenoo faqatuluu laaya oo dila anfusakum nafafyaalkiina, daalikum kiinaasaa khayru lakum idin khayr badan cinda baari'ikum Rabbigiin agtiise. Fataaba Alla wuu soo laabtay calaykum dushiina, wuu idinka tooba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa tawaabu, wa alla tawaab ahoo toobad aqbal badan, alraxiimun haddana naxariis badane. Waid qultum, waxaad xusuusataan, waid qultum waqti xasuusta, qultum aad dhahdeen, yaa Muusa Muusow, lan nu'mina ku rumayn mayno laka adiga, xataa jeer ama ilaa nara aan aragnoodna tusiso Allaaha alle jahratan si caddaan ah, si isha inaad noo saarto meehee maba ku rumaynayno. Fa aqadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu qayladii, wa antum adinkoo tanduruuna arkahaya, way wada dhinteen. Uma kabacdi bacadnaakum, waan idinsoo noolaynoo waan idinsoo bixinay, min bacdi mowtikum geeridiinnii kadib, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan, inaad Ilaahay u mahad celisaan baad mudan tihiin. Wadallalnaa waxaan harinay calaykum korkiina aan ku soo harinay alghamaama daruur, wa anzalnaa waan dejinay calaykum korkiina almanna malab cireed iyo wasalwaa shimbir la dubay ayaan idinku soo dejinay. Kuluu cunaan idinku niri min tayibaati maa shaykan ugu fiicanoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Wamaa dalamuunaa manaysanay dulminin, wamaa dalamuunaa annagu namaysan dulminin, dembigii iyo qaladkii iyo amardiidadii ay sameeyeen annagu naguma dulminin. Walaakiinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa markaa dulmiyey. Waid qulnaa, wadkuruu xusuusta haddana, id waqti qulnaa aanu ku niri, qulnaa aanu niri udkhuluu gala haadihi alqaryata qaryadan ee tan ah gala, waa Baytalmaqdise, fakuluu cuna minhaa xaggeeda xaytu shi'tum meel allaala meeshii aad doontaan ka cuna, ragadan ayadoo waasica. Wadkhuluu gala albaaba iriddana ka gala sujadan idinkoo sujuudsan, iridda ka gala idinkoo sujuudsan. Waquuluu dhaha xidatun Rabbiyow dembiga noo dhaaf, nas'alanaa iyo waxaan ku su'aalanaynaa Rabbiyow xidatun waa dembi hoobin, dembiga naga hoobi Ilaahayow dhaha. Nakfir wuu dhaafi lakum adinka khataayaakum gafafkiinu alla idin dhaafayaa. Wasanasiidu almuxsiniina muxsiniintiinii wanaagiinana Ilahay wuu siyaadinaa subxaana wa tacaala. Fabaddala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay qowlan orah bay ku bedeleen hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yiri, hadalkii loo dhahay waxaan ahayn bay ku bedeleenoo sujuudku gala markii la dhahayna biraday ku siqeenoo ayagoo gurguuranaya ayay galeen. Waquuluu xidatun ilaahu dembiga noo dhaaf dhah markii la yirina waquuluu xinday dhaheen, anagu masago iyo badar iyo sisin iyo loos baan rabnaa, taasay markaa ku bedeleen. Qiila lahum fa anzalnaa markaasaanu dejinay cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab baan min asamaa'i xagga kore uga soo dejinay, waana bimaa kaanuu ahaasho ay ahaayeen sababteeda yafsuquuna kuwa faasiqnimo fala. Waid istasqaa waa intay tiihii ku jireen. Waid istasqaa waqti xusuusta haddana oo id waqti istasqaa uu roob doonay ama uu u waraab dalbay Muusa nebi Muuse liqowmihi qoomkiisii. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idrib dhufo bicasaaka ushaada Muusow alxajara dhagaxa ku dhufo. Waa ku dhuftay. Fanfajarat waxaa soo burqaday minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan 12 ilood oo biyo ah ayaa ka soo burqaday. 12 qabiil bay ahaayeen. Qad calima way ogaatay kullu unaasin unaas dhammaantii iyo qof walbii dad walba mashrabahum makaanu cabidooda iyo meeshay ka cabi lahaayeen. Kuluu cunaanu ku niri washrabuu caba min risqi illaahi ilaahay risqigiisa walaa tacthaw ha halaynina fil ardi arlada dhexdeeda mufsidiina idinkoo mufsidiin ah. Walaa tacthaw ha fasahaadinina dheh hadi kale fil ardi arlada dhexdeeda mufsidiina xaal aad tihiin kuwii wax fasahaadiya. Walaa tacthaw ha ku soconina fil ardi arlada dhexdeeda mufsidiina. Waid qultum wadkuruu xusuusta haddana id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusaa Muusow lan nasbira annagu ku sabri mayno kuma adkaysan karno calaa tacaamin waaxidin hal cunto keliya. Fadcu tuug oo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari Yukhrij ha noo soo saaro lanaa anaga mimaa kii xaggii tunbitu al ardu arladu ay dhalinaysay, waxyaabaha dhulka ka soo baxa hana loo soo bixiyo, min baqlihaa begelkeedii ahaa, wa qithaa'ihaa qaraheedii ahaa ama xabxabkeedii, wa fuumihaa fuumteedii ahaa waa toonteedii, wa cadasihaa cadaskeedii digirgo ekaanteedii, wa basalihaa iyo basasheeda. Waxaasaan rabnaaye hanoola soo bixiyo. Yukhrij lanaa hanoo soo saaro mimaa tunbitu al ardu waxa dhulka uu dhaliyo oo min baqlihaa cagaar ah begel ah, wa qithaa'ihaa xabxabkeedii ahaa, wa fuumihaa toonteedii, wa cadasihaa cadaskeeda waa cadaska digirta u eg, wa basalihaa iyo basasheeda. Waxaasaanu rabnaa. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, atastabdiluuna war ma ku bedel qaadanaysaan alladii kii huwa asaga adnaa liitay miyaad biladii kii ku bedelanaysiin huwa asagu khayrun khayrka badnaa? War dad khayr leh ma tihiine, ihbituu hoobta oo dega Misran Masar dega. Misrada magaalada Masar loolama jeedee, waa meel uun la dego, magaalo magaalooyinka kamida dega. Fa inna lakum waxaad leedihiin maa sa'altum waxaad su'aalateene. Waduribat waxaa la yeelay oo lagu garaacay calayhim korkooda adillatu dullinnimo, masaakiintinimo, wabaa'uu waxay la gadoomeen oo ay la laabteen biqadabin carro oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Daalika sababtuna waxay tahay biannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, iyo wayaqtuluuna kuwa laayabay ahaayeen annabiyiina nebiyaashiibay dileen oo waxay u laayeen bigayri xaqin xaq la'aan, bigayri alxaqi xaq la'aan, bigayri alxaqi bay ku laayeen. Nebi xaq lagu dila maba jiro, laakiin waa un layskaga adkayn. Daalika arrintaa bimaa casow waa cisyaankii caasiyitaankay la yimaadeen sababteeda, iyo wakaanuu ahaashahoodii ay ahaayeen yactaduuna kuwa markaa xadgudbaa. Ina aladiina kubii aamanuu rumeeyey, waaladiina kubii haaduu yahuudoobay, waannasaara iyo nasaara, iyo wasaabi'iina kuwii iishay, mankii aamana rumeeya, intaasoo dhankii ka soo rumeeya billaahi ilaahay waalyawmi alaakhiri maalinta aakhiro, wa camila camal qabta saalixan camal fiican, falahum ajruhum ajirkooda ayay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtii, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma aha, walaa hum mana ay ahaanin yaxzanuuna kuwii murgayo tiirahaya. Waid aqadnaa wadkuruu xusuusta id waqti akhadanaa aan qabanay miithaaqakum ballantiina aan idinka qaadnay, wa rafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiina adtuura jabalkii, khuduu qaataan idinku niri maa aataynaakum waxaan idin siinayno biquwatin xoog ku qaata, firfircooni iyo ad aday ku qaata, wadkuruu ku dhaqma oo xusa maa fiihi waxa ku dhex sugan kitaabkaana, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataane. Uma intaa ka bacdi tawallaytum waad jeesateen, min bacdi daalika markaa kadib ballantii laydinka qaaday dhagaxii laydinka rafacay waad jeesateen. Falowlaa fadlullaahi hadduusan fadliga ilaahay ahaan lahayn calaykum korkiina iyo wa raxmatuhu naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Waad khasaari lahaydeen meehee fadli alle iyo raxmad allah idin haleeshay, taa haddaysan ahaan lahayn lakuntum min alkhaasiriina. Walaqad calimtum waxaad ogaateen reer bani Israa'iiley aladiina kuwii ictadow ku xadgudbay oo minkum adinka idinka mid ah, aladiina ictadow kuwii xadgudbay oo minkum adinka idinka mid ahoo fi sabti sabtigii ku xadgudbay waa ugaartiiye malayga la ugaarsanayay. Faqulnaa waxaanu ku niri lahum ayaga kuunuu ahaadoo noqda qiradatan daanyeeryaalo khaasi'iina dulloobay, daanyeero khaasi'iinee khasaaree dulloobay hoogay noqda. Fajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay taa nakaalan cuquubo limaa bayna yadayha waxa horteeda ah iyo wamaa khalfahaa wixii gadaasheeda ahaadayba, wa mawcidatan wacdi iyo waanana lilmuttaqiina muttaqiinta alla ka cabsatee wacdiga wax ku qaadata yaan uga dhignay. Waid qaala.
Wadkuruu xusuusta weli id waqti qaala uu yiri id waqti qaala uu yidhi Muusa nebi Muuse liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad qashaanood gowracdaan baqaratan sac. Qaaluu waxay dhaheen atattakhidunaa husuwan, ma nagu jeesjeesaysaa? Atattakhidunaa atattakhidunaa atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa ood naga samaysanaysaa Muusow husuwan jees-jees? Qaala nebi Muuse wuxuu yidhi acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay an akuuna inaan ahaadoon ka mid noqdo min aljaahiliina jaahiliinta. Qaaluu waxay dhaheen udcu bari oo noo tuug lanaa annaga rabbaka Rabbigaa yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa hiya waxay tahay sacu wuxuu yaha noo caddeeye. Qaala wuxuu yidhi nebi Muuse innahu alle yaquul wuxuu idin odhanayaa innahaa ayadu baqaratun waa sac ama lo laa faaridun aan gaboobin, mid duqowday oo weyn aan ahayn, walaa bikrun bikra yarna aan markaa ahayn, cawaanun inay tahay mid u dhaxaysa bayna daalika kaabeynkii faaridka iyo bikrada mid u dhaxaysa inay ahaato, waa qaalin dhexdhexaad ah. Fafcaluu fala oo sameeya maa tu'maruuna waxa laydin amrahayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu anaga rabbaka Rabbigaa noo bari yubayin ha caddeeya lana anaga maa lownuhaa midabkeeda see waayee, maa sida oo lownuhaa midabkeedii loonkeedu yahay ha noo caddeeyo. Qaala wuxuu yidhi nebi Muuse innahu yaquul wuxuu idin leeyahay Ilaahay innahaa ayadu baqaratun waa sac ama lo safraa'u booran, safra ahoo jaalla jaalla ah, faaqicun uu daran yahay lownuhaa midabkeeda, midabkeedana shadiid foorta uu markaa yahay, tasuru farxad gelinaysa oo soo jiidanaysa annaadiriina kuwa naadiriinta ah, dadka wax eegahaya markay saas u eegaan hasha waa inay yidhaahdaan macnaha tasuru soo jiidanaysay farxad gelinaysa annaadiriina kuwa naadiriinta ah. Qaaluu waxay dhaheen udcu noo tuug lanaa annaga rabbaka Rabbigaa yubayin ha noo caddeeya lanaa anaga maa hiya waxay tahay, waayo ina albaqara sacahu iyo lo'uhu tashaabaha way sukay shaashaabaheenoo way sukay ekaadeen calaynaa korkeena, waan kala saari la'nahay. Wa innaa anaguna in shaaa Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo lamuhtaduuna kuwa ku hanuunayo falayo samaynaya yaanu nahaye. Qaala wuxuu yidhi nebi Muuse innahu yaquulu alla wuxuu idin leeyahay innahaa ayadu baqaratun waa lo laa daluulun aan la dullaynin, mid la dullaystoo la dullaysto aynan ahayn, tuhiiru al arda arla caragedinteeda mid lagu dullaynaysan ahayn, walaa tasqi alxartha beerna aan lagu waraabinin, musallamatun tu badbaadoo nabad gashay waa inay ahaato, aan la dulaynin, dhul aan lagu caragadinin, beer aan lagu waraabin oon biyo lagu soo dhaaminin, musallamatun mid salaamad heshay badbaadoo nabad gasho ka nabad gashay waxa inay tahay, laa shiyata barna waa inaysan fiiha gudaheeda ku aalin, hal dhibic oo bar ahna waa inaysan lahayn. Qaaluu waxay idhahdeen alaana haddeertaan baad ji'ta bilxaqi dhabtii xaqii la timid. Fadabaxuuhaa way qaleen, waxaal maa kaaduu aysan sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Siday u madax adkaadeen marka la fiiriyo iyo heerkay su'aal u wadeen kuwa samaynaya umaysan ekeen. Waid qultum waqti xusuusta aad dhahde, waid waqti bal xus, wadkuruu xusuusta id waqti qataltum aad disheen nafsan naf, faddaara'tum oo aad ku doodeen aad ku muranteen fiihaa naftii dilkeeda yaa dilay. Wallaahu mukhrijun allana uu ahaa kii soo saarayay maakii kuntum aad ahaydeen taktumuun kuwii markaa qariya. Wallaahu mukhrijun allana uu yahay kii soo bixiyey oo soo saaray maa kuntum taktumuuna wixii aad ahaydeen kuwa markaa qariya. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idribuuhu ku dhufta, idribuu ku dhuftahu qatiilkii la dilay bibacdihaa sacad gobolkiisa ku dhufta, asoo dhan maba loo baahnaynba, cad yar xataa sayntoon ku dhufta la yidhi. Kadaalika ninkiibaa soo noolaaday, qofkii dilay buu sheegay, isla markii wuu dhintay. Kadaalika yuxyi allaahu saasuu alla u soo nooleeyaa Almawtaa waxa dhinta. Wayuriikum wuu idin tusin Alle aayaatihi, aayaadkiisana wuu idin tusinayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad garataan ood caqli qaadataan. Uma intaa ka bacdi qasad waxaa qallashay quluubakum quluubtiini min bacdi daalika markaa kadib oo xujada cad aad aragteen, fa hiya waxay noqotay quluubtii kalxijaarati dhagxaan oo kale, aw ashaddu ama ka daranba qaswatan xagga qalaylka iyo adkaanta dhagaxa. Waayo wa ina min alxijaarati dhagxaantu lamaa waxaa ka mid ah yatafajaru, lamaa yatafajaru waxaa ka mida wax ka soo burqada minhu xaggiisa al anhaaru webiyaalka. Wa ina minhaa waxaa ka mida dhagxaantii lamaa mid yashaqaqu jeexjeexma, fayakhruju uu ka soo baxo kadib minhu xaggiisa almaau biyo, waa dhagaxii. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah lamaa mid yahbidu hoobanayo soo dhacaya min khashyati illaahi cabsi Alle. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin mid ghaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan, waxa aad samaynaysaan dadow Ilaahay ma mooga, ghaafilna kama aha. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum wabillahi tawfiiq wallahu subxaanahu watacaala aclam.